الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Fusilat. Suuratu Fusilat waa suurad makiye ah oo ka mid a qur-aankii soo degay hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam ka hor. Aayaadkeeduna waa 54 aayadood. Suuraddan qadaayaad badan ayaa Ilaahay ku daweynayaa. Waxaa ka mid ah waxyiga iyo risaalada Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam loo soo dejiyey iyo qur-aanka xaqnimadiisa. Waxaa ka mid ah oo suuraddu ay ka hadli doontaa koonkan abuuritaankiisa sidii uu ku bilowday iyo sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray markii ugu horreysay. Suuradda waxay ka hadli doontaa mashaahid alqiyaama ayaa marar badan lagu soo celcelinayaa, qiyaamada iyo waxyaalaha dhacaya iyo dadku sida ay laba kooxood ugu qeybsamayaan. Sidoo kale suuraddan akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka iyo tilmaamaha dadka muuminiinta ah ay leeyihiin ayaa laynu kaga warrami doonaa haddii Ilaahay idmo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xaamiim, allahu aclamu bimuraadih. Xaadaas iyo miimkaas sidaa la isugu xiray, maadaama aysan ka mid ahayn luqadii carabtu ay ku hadli jireen, ayna kana mid tahay waxyigii Ilaahay kusoo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marar badan baynu soo marnay xuruuftaas in looga gudbo sida ugu fiican. Allahu aclamu bimuraadih, Allah ayaa og ujeeddada uu ka leeyahay. Allah wuxuu yidhi: tanziilun, ay haadaa kan oo qur'aanka ah, tanziilun dejin weeye, dejintaasoo min arraxmaani allihii raxmaanka ah, allaha naxariista waasica lah oo naxariista ballaaran lah, oo naxariistiisu adduunka cid walba ay gaarayso, gaalka ay gaarayso, muuminka ay gaarayso, makhluuqaadkao dhan ay gaarayso. Alraxiimi, allaha naxariista oo naxariista gaarka ah iska leh, oo maalinta qiyaamada dadka muuminiinta ah u naxariista oo keli ah. Ama alraxmaani, allaha sidiisaba naxariis ku sifaysan oo sifaadkiisa ay ka mid tahay inuu yahay allah naxariiste ah. Alraxiimi, allah naxariistiisaas makhluuqaadka ugu naxariista. Soo dejintiisii weeye kitaabka, oo allahaas xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Sidaa daraaddeed kitaabka qur-aanka waa naxariis kulligiis, bini aadanka Ilaahay ugu naxariisanayo, maadaama uu soo dejiyey allah ku sifaysan naxariis. Kitaabun ka bedel markaas tanziilkii, haadaa kani tanziilun dejin weeye, dejintaasoo min alraxmaani araxiim. Kitaabun kitaab weeye qur-aanka. Icraabyaal kalena culimmada qaarkood waa geliyaan, laakiin midka way u badan yihiin culimmadu uguna fudud ayaan marayn. Kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo fusilat la kala dhigdhigay, aayaatuhu aayaadkiisii la kala dhigdhigay oo la kala bixiyey oo macnahooda la caddeeyey, oo qof walba oo luqadda carabiga yaqaan uu fahmi karo. Qur'aanan xaal uu yahay qur'aan, oo kitaabkii ayaa laga xaalaynaya. Qur'aanan xaal uu yahay qur'aan mid la akhrinayo, carabiyan oo carabi oo luqadda carabiga kusoo degay. Yaana loo soo dejiyey qur-aanka inay fahmaan oo ay ku macnaha macnihiisa ay fahmaan, liqowmin qolo yaclamuun og oo wax garanaya. Waa qolada luqadda carabiga garanaysa ugu horeyn inay fahmaan ayaa loo soo dejiyey. Qur'aanan xaaluu yahay qur'aan kitaabkaas carabiyan oo carabi ah, luqadda carabiga kusoo degay. Liqowmin qolo ayaana loo soo dejiyey inay fahmaan qur'aanka, yaclamuun macnihiisa garanayo fahmaya. Qof aan isagoo cilmi lahayn ama luqadii carabiga aan aqoon haddee fahmi maayo. Bashiiran xaaluu yahay mar kale ayaa Ilaahay soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah mid bishaaraynaya oo ciddii rumaysa oo xaqa raacda oo Ilaahay caabuda oo iimaan saxiixa camal saalixa Ilaahay ku caabuda, Qur-aanku waa u bishaaraynaya. Adduun iyo aakhiraba wanaag buu ugu bishaaraynaya, jannuu ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran xaaluu yahay dhinaca kale mid digaya oo ciddii Qur-aanka aan rumayn oo nebiga aan raacin calayhi salaatu wasalaam oo iimaan saxiixa camal saalixa aan laga helin waa u digayaayo cadaab iyo naar buu uga digaya, ciqaab adduun iyo aakhiraba waa uga digaya. Sidaasoo ay tahay oo Qur-aanku sidaas loo caddeeyey inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey ee luqadda carabiga lagu soo dejiyey, macnihiisu uu cad yahay, dadka u bishaaraynaya ciddii raacda, ciddii beenisa u digaya. Haddana nimankii gaalo la ohan jiray maxay sameeyeen? Waa kuwa kan Allah wuxuu yidhi faacrada way ka jeensadeen akharuhum dadkii badankoodii Qur-aankii rumayntiisii iyo ku dhaqankiisii raacitaankiisii waa ka jeensadeen. Agharkaasi marka hadde waa gaaladii, maxaa yeele adduunka mar walba dadka gaaladaa badan. Faacrada way ka jeensadeen akharuhum badankoodu Qur-aankii rumayntiisii iyo raacitaankiisii, oo fahum iyagu laa yasmacuun waxba maqli mayaan, maqal wax taraya oo qalbigooda wax gelinayana maqli mayaan. Dareenka maqalka oo ku yaalla mid wax taraya maaha, miday xaqa ku maqlayaan maaha, miday baadilka maxaan ku ay ku fahmayaan ma aha. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan yihiin waxaan waxba maqlay. Qofku haddii wanaagga aanu maqlin oo aanu ku dhaqmin, qof dhegala oo kale wey, dhegaha ku yaalla waa khasaaro. Oo fahum iyagu kuwaas gaalada ah laa yasmacuun xaqii maqli mayaan. Wa qaaluu waxay ku andacoodeen nimankii gaalo marka la yidhi war Qur-aanka sidaa macnihiisu u cad yahay oo Ilaahay uu soo dejiyey oo wax walba idin caddaynaya oo liibaantiina adduunyatiina aakhiro ay ku jidho, maxaa u rumayn weyday? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, quluubunaa quluubtayadu fii akinnatin galal dhexdood ayay ku sugan tahay, mimaa kii xaggiisii tadcuunaa aada noogu yeeraysid ilayhi xaggiisa waa ka. Wa fii aadaanina dhegahayagana waxaa ku sugan bay yidhaahdeen waqrun dhega jignaan baa ku sugan, waa dhega culays. Waka waxay yidhaahdeen Qur-aanka ee macnihiisa fahmi mayno oo garan mayno oo kuma dhaqmi karno, maxaa yeelay qalbiga iyaguna waa ka xiran yahay, dhegaha iyaguna waa ka xiran yahay. Meelaha haddii wax laga fahmo qalbiga iyo dhegaha ugu horeeya oo wax laga maqlo, wixii dheguhu ay maqlaan ayaa qalbiga gaara, dhegihii baanba wax maqlaynbaba, sidaa daraaddeed qalbigii Qur-aankii gaariba maayo. Saasay u jeedaan. Waa waxay rabaa inay tacliiliyaan sababta Qur-aanka ay ugu dhaqmi waayeen. Waa kibir marka iyo isla yeel iyo xaqa isdhaafinaya, xaqi isdhaafinaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa quluubtayadu fii akinnatin galal dhexdood, waa jamcu kinaan, seefta waxyaalaha la geliyo ayaa la yidhaha. Galal bay ku dhex jidhaayo, macnaha waa daboolan tahay. Mimaa kii xaggiisii bay ka daboolan tahay quluubtayadoo ay galal kaga jidha. Tadcuunaa aada noogu yeeraysay rasuulka Ilaahayow ilayhi xaggiisa, oo macnaha Qur-aanka in la rumeeyo iyo waxyiga iyo Ilaahay kaliya in la caabudo. Wa fii aadaanina dhegahayagana waxaa ku sugan bay yidhaahdeen waqrun dhega culays baa ku sugan. Qofka markii intuu gaboobo oo kale ama cudur uu ku dhaco uu waxba maqli waayo, dhega culays uu ku dhaco ayaa la yidhaha dhegihiisa waqri baa ku sugan, dhegihiisa waa cuslaadeen, waxba maqli maayo. Wa min bayninaa dhexdeenna weli waxay sii wadaan indha adaygii iyo xaqdiidnimadii iyo tacliilaad been ah inay keenaan. Wa min bayninaa dhexdayada wa baynika iyo adiga dhexdaada rasuulka nabigay u jeedaane xijaabun teed baa ah, annaga iyo adigana teed baa noo dhexeeya adag, oo macnaha waxaad noo sheegtid noo soo gudbi maayo, derbi adag baa inoo dhexeeya bay yidhahdeen. Wa min bayninaa annaga dhexdayada iyo wa baynika adiga dhexdaadana xijaabun teed adag baa ahaaday, derbi baa inoo dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaynu isdhaafsan karno ma leh, waxna kaa maqli mayno. Waa quusin nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwada iyo xaqa uu la yimid inay aqbalaan ay quusinayaan. Facmal sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen adigu camal towxiidkaaga iyo Ilaahay keliya inaad caabudi iyo taacadaada wado, maxaa yeelay waxba iskuma darsan karno. Innanaa annaguna caamiluun kuwa camal falaya ayaan nahayo, shirkayagayga iyo waxyaalahayaga iyo macaasidaya ayaan wadanaynahay, waxba isuguma keen jiraan. Intaasoo sababood oo wada baatila ayay keeneen oo ay ku sababeynayaan Xaqu qalbigoodaba inaanu gaaray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, innamaa ana anigu waxaan ahay oo keli ah basharun, bini aadan baan ah, mithlukum, idinkoo kala ah. Meesha aad leedihiin warkaagu qalbigayaga gaari maayo, dhagaha iyagu maqli mayaan, xijaab baa inoo dhexeeya. War macnuhu ma aha inaanan bini aadan ahayne, bini aadan idinkoo kaleba ah baan ah, oo sida idinku aad u sheekaysanaysaan ayaan aniguna idinku sheekaynaya. Warkaad sheegaysaan waxba kama jiraan, warkayga waad maqlaysaan. Waa ka qul waxaad tidhahdaa innamaa ana anigu waxaan ahay oo keli ah basharun, bini aadan baan ahay oo mithlukum, idinkoo kale ah. Bini aadankaasoo yuuxaa la waxyoonayo, yuuxaa xaal la waxyoonayo, ilaya aniga xaggayga. Waxaan idinkaga duwanahay waa intaas. Yuuxaa waa la waxyoonaya, ilaya aniga xaggayga waxaa la ii waxyoonaya, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun macbuud inuu yahay, waaxidun oo keli ah. Intaan idinkaga duwanahay waa waxyiga Ilaahay xaggiisa layga soo dejiyey oo laigu soo dhiibay inaad Ilaahay keliya caabudaan, macbuudkiinu inuu yahay Allah oo keliya, cid kaloo cibaado murata inaanay jirin. Hadde waa dacwada asalkeeda iyo asaaskeeda, laa ilaaha ila Allah. Waa ka waxyiga loo waxyoodayna haddee Muxamedun rasuulullaahi buu keenay. Maxaa yeelay waxaa loo waxyoonayaa waxa way inuu yahay ergey dadka Ilaahay ugu soo diray inuu baro sida Ilaahay u caabudi lahay. Qul waxaad tidhahdaa innamaa ana anigu basharun, bini aadan baan ahay, bini aadankaasoo mithlukum, idinkoo kale ah, bini aadankaasoo yuuxaa waa loo waxyoonaya, uu celi anaadi, yuuxaa xaal loo waxyoonayo, ilaya aniga xaggayga, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun macbuud inuu yahay, waaxidun oo keli ah. Ee fastaqiimuu, waray u toosnaada, ay tawajahuu, u jeensada, ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa u jahaysta oo Ilaahay keliya caabuda oo Ilaahay u toosnaada oo iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ugu toosnaada. Wastakfiruuhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, wixii dembiyo idinka dhacayna inuu Ilaahay idiin dhaafo weydiista. Waweylun halaag, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waweylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmushrikiin, kuwa gaalada ah, Ilaahay kuwa cid kale wax ugu daraya, halaag kuwaasuu u sugnaaday. Sidaasna gaarsii baa layidhi kuwaas halaag inuu u sugnaaday adduun iyo aakhiraba. Aladiina kuwii weeye mushrikiintu laa yu'tuuna aan bixinayn azakaata, zakadii aan bixinayn, walxaala hum iyaguna bilaakhirati maalinta dambe hum iyagu kaafiruun, kuwa ku gaaloobay ay yihiin oo ku kufriyey. Aladiina laa yu'tuuna azakaa, culimmadu waxay u badan yihiin azakaa zakadii caadiga ahayd in loo jeedo, inkastoo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen zakada haddee Madiina lagu soo dejiyey, weliba sanadkii labaad ee hijrada ayaa la soo dejiyey. Waxaa looga jawaabay guud ahaan zakada mujmalkeeda iyo xoolaha saka in laga bixiya inay waajib tahay Makaa lagu soo dejiyey. Culimmada qaarkood waxay zakadaani waa tii ahayd taskiyatu nafs, naftooda inay daahiriyaan oo kufri iyo macaasi inay ka daahiriyaan la imaan mayaan. Aladiina kuwii mushrikiintu laa yu'tuuna aan la imaanayn oo aan bixinayn azakaata, zakadii xoolahooda ay ka bixinayeen ama dahiraantii naftooda macaasi iyo kufri ay ka dahirayeen kuwaan la imaanayn weye. Walxaala hum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruun, kuwa ku gaaloobay oo ku kufriyey weye. Ina aladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey, markii laga soo warramay gaaladii iyo abaalkeedii iyo halaag inuu u sugnaaday iyo tilmaamahooda iyo xaqa waxay ku hortaagan yihiin, ayaa aayaddan si kooban Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dadkii iyagu muminiinta ah oo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaan saxiixa la yimi oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, lahum waxay leeyihiin ajrun, abaal bay leeyihiin, gayru mamnuunin, mid la gooyo aan ahayn, abaal aan weligii go'ayn. Ajrun gayru mamnuun mar haddii la sheego waa jannada iyo ajrun kariim iyo ajrun cadiim iyo kulli jannadaa loo jeeda, jannadii wey. Maxaa yeelay abaalka aan go'ayn iyada wey. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi ajrun, abaalmarin bay leeyihiin, abaalmarintaasoo gayru mamnuunin, mid laga gooyo oo ka go'da kayrkeeda. Mar hadday galaan jannadii nicmadeedii waa ku waarayaan. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahay, A innakum idinku gaaloy, halkaana Ilaahay wuxuu kaga warramaya aayad ka mid ah aayaadkiisa waaweyn oo tusinaya Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa, ilaahnimadiisa, taasoo ah koonkanba Ilaahay inuu abuuray. Sidii markii ugu horreysay koonka marka Ilaahay uu abuuray oo abuuritaanka loogu kala qaybiyey ayaa Ilaahay inuu kaga warramaya. Qul waxaad tidhaahdaa, a innakum idinku gaaloy latakfuruuna, ma waxaad ku kufrinaysaa oo inaad caabudaan aad diidaysaan keligiis, biladii allihii khalaqa abuuray al arda arlada abuuray. Waa ka maxaa yeelay dee gaaladii waqtigaa joogtay towxiid rububiya way rumaysnaayeen, koonka Ilaahay inuu abuuray, isagu inuu leeyahay, isaguu maamulaya way ogaayeen, laakiin waxaa lagu kari waayey Ilaaha keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Tiibaa mar kale marka lagu sugaya, maadaama ay rumaysan yihiin koonkaas sida Ilaahay inuu abuuray iyo siduu u abuuray, Ilaaha keliya caabuda ayaa meesha kuugu jidha. Qul waxaad tidhahdaa, ainakum idinku gaaloy latakfuruuna, ma waxaad ku kufriyeysaan ood u shariig yeelaysaan biladii allihii khalaqa abuuray al arda arlada abuuray, fii yowmeyni laba maalmood gudahood ku abuuray. Labada maalmood waa Axad iyo Isniin, maxaa yeelay abuuritaanka Ilaahay wuxuu bilaabay maalin Axad ah. Wa tajcaluuna, ma waxaad u yeelaysaa lahu allahaas andaadan, kuwa la dhigan oo aad kala mid dhigaysaa, oo sida Ilaahay loo caabuday aada u caabudaysaan miyaad Ilaahay u yeelaysa? Waa jamcu niddin, nidiguna waxa weeye shayga ciddii maxaan ku idhahda la mid ahoo lala simo. Wa tajcaluuna, ma waxaad u yeelaysaan lahu lilaahi andaadan, kuwa la siman oo aad Ilaahay kala mid dhigaysaanoo xaqi Ilaahay uu lahaa aada siinaysa. Cid walboo xaqa Ilaahay la siiyo andaadaasay soo gelaysa, ama ha ahaato wax nool ama wax maxaan ku idhahdaa adka ah ama wax dhintay, waxay doontaba ha ahaatay. Ciddii Ilaahay xaqa uu leeyahay cid kale wax ka siisa, Ilaahay ciddaa waa la simay. Oo xaggee buu kala simay? Dhinacaas ah cibaadada Ilaahay uu la gaarka ahaa ayuu la wadaajiyey. Daalika Allaha sidaa wax u maamulay oo dhulka laba maalmood gudahood ku abuuray, Rabbulcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii isagu iska lahaa oo maamulayey oo abuuray wey. Wa jacala Allah wuxuu yeelay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro waaweyn, min fawqihaa xaalay buurahaasi ku sugan yihiin arlada korkeeda, oo dhulka buuraha waa laga saramariyey. Wa jacala Allah wuxuu yeelay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya, buuro waaweyn oo min fawqihaa arlada korkeeda ah. Waa ka oo buuruhu asal ahaan waa tiimo, sida ay kor ugu taagan yihiin ayay hoosna ugu jiraan. Waljibaala awtaadan waa tii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii dhulka Ilaahay abuuray kadib ayaa buuraha Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa baaraka, Ilaahay waa barakeeyey, fiihaa arladii dhexdeedana Ilaahay waa barakeeyey. Mid barakaysan baa Ilaahay ka dhigayo, wax kastoo bini aadamku ay noloshooda ugu baahan yihiin waa ka helaya. Hawadii bay ka helayaan, biyihii bay ka helayaan, cuntadii bay ka helayaan, gaadiidkii bay ka helayaan, hadday doonaan waa beeranayaan, hadday doonaan waa dhisanayaan, macaadin bay kala soo baxayaan. Ilaahay waa barakeeyey khayrkeeda, Ilaahay waa badiyey. Wa baaraka, Ilaahay khayrkeedii waa badiyey, fiihaa arlada dhexdeeda. Wa qadara, Ilaahay waa jaangooyey, fiihaa arlada dhexdeeda aqwaatahaa, quudiyaalkeediina Ilaahay waa ku jaangooyey oo waa ku qaybiyey bay culimmadu yidhaahdeen. Meel walbo arlada ka mid ah ciddii ku nool, dad iyo xayawaanbaba, risqi ay ku noolaan lahaayeen Ilaahay waa u dhigay subxaanahu wa tacaala. Qole la yidhi dhulkan idinka waa laydinku abuuray, laakiin risiqiina noloshiin dhul kale aad ku leedihiin ma jidho. Jasiiradda adduunka ugu yar makhluuqa ku nool wixii ay ku noolaan lahaayeen halkaasay ka helayeen, shaqa uunbaa ka xigtay inay la soo baxaan. Waa ka waqadara, Ilaahay waa ku jaangooye, waa ku qaybiyey, fiiha arlada dhexdeeda aqwaatahaa, quudiyaalkeedii wixii la cuni lahaana arlada Ilaahay waa ku qaybiyey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen meelba Ilaahay wuxuu siiyey awood u gaara. Dhulka meelbaa beeruhu ka baxaya, meel baa macaadinta laga helaya, meel baa maxaan ku idhahdaay in wax laga dhisto munaasib u ah, meelba waxbay ku fiican tahay. Fii arbacati ayaamin, fii tatimatan ama fii tatimati ama fii itmaami arbacati ayaam. Shaqadan arlada Ilaahay uu ka qabtayna Ilaahay wuxuu ku qabtay 4 maalmood dhammaystirkooda. Fii tatimati 4 ayaam, 4 maalmoodoo labadii hore ku jidho ayaa shaqadaa Ilaahay ku dhammaystiray. Oo markii hore dhulka ayaa Ilaahay abuuray labadii maalmoodoo hore, labadii maalmoodoo dambana Ilaahay dhulkii wuxuu ku abuuray buuraha, risiqa, dadku waxay ku noolaan lahaayeen dhulkii baa Ilaahay ku barakeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay mid dadku ay ku noolaan karaan. Waa ka fii 4 ayaamin, fii itmaami 4 ayaam, 4ta maalmood. Wa jacala fiiha rawaasiya, kasoo bilaaban maysa, waxay kasoo bilaabanaysa laba tii hore. Khalaqa alarda fii yowmeyn, oo waxay culimmadu ku miithaaliyaan qofku hadduu yidhaha tusaale ahaan halkaanaan ka tegayo Qardhaan waxaan u socday 5 maalmood, oo hasana markaa kadib waxaan u socday 15 maalmood, macnaha shantii maalmood oo aad Qardho u socotay way ku jidhaaye, ka gaar ma ah, saasoo kale wey. Marka fii 4 ayaamin, afartii labadii casho oo hore iyo labadan ayaa 4 maalmood isku ah. Shaqadaa Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray fii 4 ayaamin, fii atmaami 4 ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood. Maalmahaasoo sawaa'an ay istawat, wayna sinaadeen maalmahaasi, sawaa'an ay istiwaa'an, sinaansho, macnaha maalmo isla eg. Kuwee ahaayeen maalmahaasi? Maalintii ma 1000 maalmood bay u dhigantaa? Ma maalmaha adduunkay u dhigmaan? Allahu aclam. Lisaa'iliin, warkaasina wuxuu u sugnaaday oo fahmaya lisaa'iliin, cidda waraysanaysa oo odhanaysa kayfa khalaqa allaahu alard wa kayfa qadara fiiha aqwaataha wa jacala fiiha rawaasi. Qofka su'aal ka qaba adduunkan sida Ilaahay u abuuray, jawaabteedii waa taas. Lisaa'iliin ayay u sugnaatay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax macnaha ee waraysanaya oo raba inay ogaadaan arlada sidii Ilaahay u abuuray. Afartaa casho ayaa arlada iyo waxa Ilaahay uu ku abuuray Ilaahay ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.